Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay adeegyo cusub ay soo kordhiyeen Jeele Bajaaj Collection, kuwaas oo ah adeegyo ay in muddo ah sugayeen guud ahaan macaamiisha ku xiran Jeele Bajaaj Collection. Adeegyada ay soo kordhiyeen islamarkaana ay ku daahfureen munaasabadan waxaa ka mid ah iibinta bajaajta celis iyo cuseeb, iibinta mootofeekonka celis iyo cuseeb, dayactirka iyo qurxinta bajaajka, iibinta gawaarida, rinjiyeynta mootooyinka iyo gawaarida. Sidoo kale waxay si gaara usoo kordhiyeen adeega la yiraahdo Bajaaj Cab oo ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada, inay kaga faa'iidaystaan oo ayna halkaasi ka helaan fursado shaqo. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka guud ee Bajaaj Collection iyo sidoo kale dhalinyarada markaasi caanka ah baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu tiriyey shirib loogu talagalay islamarkaana looga hadlayay waxqabadka Jeela Bajaaj Collection.
Ninkaanu oleenko waa ku iibiya,
Oleenko waa ku iibiya.
Aamina waayehey agtaal.
Oleenko waa ku iibiya,
Aamina waayehey agtaal.
Oleenko waa ku iibiya.
Midda kalene waxaad ka helaya wax walba, celis iyo cusayba intaba waa ka helaya, damaanadna waa leeyahay. Feekoon yaa olba jaadintaad,
Feelkoon yaa olba jaadintaad
rabtaad ugu imaan kartaa.
Feelkoon yaa olba jaadintaad rabtaad ugu imaan kartaa. Feelkoon yaa
olba jaadintaad rabtaad ugu imaan kartaa.
Arwana runtiinu haddaad imaado baarayaan,
Haddaad imaado baarayaan,
albaabka jeela waa arke.
Haddaad imaado baarayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay iyo dhalinyarada markaasi caanka ah baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok-ga.
Soo qayb galo xafladan quruxda badan. Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay adeeg yani ka maqnaay dalka inta badan ama badiba aan laga helin waddanka inay soo kordhiyaan dhalinyaro ay sameeyaan hal abuur qurux badan. Yani ma aysan jirin mootooyinka adeega noocaana oo Jaala keenay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada samaysay hal abuurkan, waxaana maaragtay kusii dhiirigelinayaa inay yani intaan iyo ka badan ay sameeyaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ugu imaada halkan mooto celisa, hadday noqoto bajaaj iyo hadday noqoto maxaa la dhahaa feekon, iyo weliba dayactirkoodii iyo rag badan oo yani qiimo badan oo aad iyo aad loo fahmi karo. Waana mahadsantihiin.
Waa faraxsanahay maanta inaan ka qayb galnay xariga jarka Jeela Bajaaj, qabtiraha mootooyinka, haddii noqoto feekoda iyo haddii noqoto bajaaj. Horta waa kaga mootoliyada udanaysay. Aniga xataa mar waa soo biiri doonaa mootoliyada haddii la dhahayo inta lagu soo biiri doonaa dowladda.
Idin keentay wax walba oo ku imaada mooto dhan sheeganayso caqabada ku imaada wixii kaa caawin lahay. Marka maamulkeedana meeshu waa taagan yahay, insha Allahu tacaala. Dhalinyartii ka faa'iidaysatay inaan noqonaa rajaynaynaa. Sida ugu badan magaalada Muqdisho maanta wax laga shaqeeya waa bajaaj iyo fecon. Marka labadaba way niga caqabtiraysaa hadduu dhib kugu yimaado iyo haddaa u baahan tahay mooto inaa sii deensatid oo kale, sida ayuuta camal, waa inaad damaanad leh hor usoo wadataa, qof damaanad la yaqaano. Marka insha Allahu tacaala daafurkeedana waa ugu mahad celin lahaa.
Bajaaj waa loo dhiibaa, lix aa ila dhalta, shaqalaan haddaa soo wadaa. Waa anaa damaanad ka kutubna ay kugu dhaaraayan. Marka waa nii salaam.
Bajaaj Collection wallahi billahi waxay noo sameysay macaamiil fiican. Horta aniga bajaajlaha ka mid ahay.
Bajaajlaha ka mid tahay maho?
Haa, wallahi qiimo fiican.
Bajaajta lagu bedelaya.
Haa, bajaajka lii bedelaya rabaa, mar dhow waa soo socdaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jir ah ooga hadlay Ciise Xasan Maxamuud, agaasimaha Jeela Bajaaj Collection, iyo Mira Jeele oo ah maamulaha guud ee Jeele Bajaaj Collection. Waxa ayna ka hadleen muhiimadda uu leeyahay adeegan cusub ay soo kordhiyeen.
Aan u soo kordhinay dhalinyarada Banaadir bajaajleyda oo aan u magac darnay Jeela Bajaaj Collection. Jeela Bajaaj Collection waa adeeg muhiim u ah dhammaan bulshada mootoleyda. Waxaan dareemi karnaa 90% inay tahay mootadu lafdhabarka nolosha dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan isku howlnay haddaan ahay dhalinyaradii mootoleyda inaan baahi walba ay mooto leedahay ka xaqabtirno. Sidaa darteed waxaan idin soo kordhinaa adeega ay ku jiraan Bajaaj Kaab, annankoo ah Jeela Bajaaj Collection. Bajaaj Kaab waa adeeg kuu fududay doono qofka markay mootada ka ciladaabdo in dib loogu sameeyo, kabacdina lacagta iska yaray doonto. Sidoo kale waxaan u diyaarinay bulshada la talinta mootooyinka.
Waxaan ognahay qof walboo mooto gadanayso markay ku cusub tahay inay dhibaato badan kala kulanto. Sidaa darteed waxaan sii doonaa talo mootada ku habboon iyo qiimaha ku habboonba. Sidoo kale waxaan diyaarinay baatlamyeeriga, hadday tahay rinjiyeynta, hadday tahay dukaankii Jeela spare parts bulshada. Marka sidoo kale waxaan u qabanaynaa mootada, waa ka bedelaynaa mootada ay wadato, mooto ka wanaagsanaa sii doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan u haynaa mootooyinka feekoonta celis iyo cusayb u qaban doonaa cid walboo dhalinyarada gobolka Banaadir ka mid ah. Haddii damiin la imaado mooto doonaa si uga raadsado.
Jeela Bajaaj Collection, maamulaha guud. Adeegii aan soo kordhinay oo ahaa iibinta fekonta. Horta Jeella waa jiri jiray, dadku maanta lama daha furaayo, 3 sano furan yahay Jeelle, laakiin qaybta online-ka iyo feekoonnada aan soo kordhinay. Marka saas laajligeed iyo adeegyo kale oo aan soo kordhinay, Bajaaj Kaab adeega laleeyahay oo ahaa in mootada qofka loo sameeyo lacagta laga yareeyo. Adeegyadaas aan soo kordhinay, inaad kasoo qayb gashiinna aad ugu mahadsan. Soona dhawaada. Qof kastoo baar ayaan waa yaqaana, dadku mootooyinka waa yaqaaniin, hala yimaado. Qof walba adeega ay u baahnaado mooto bajaaj iyo fekon la xiriirto ayaan diyaar u nahay.